Waxaan salaamayaa ciidamada jooga faranka iyo kuwa halkan joogayna hareere jooga oo la'aantood aynaan sharaftaa iyo nabaddaa iyo quruxdaa aynaan maanta ku fadhinayn.
Maasha Allah.
Indhahayga ilmo ku soo joojiyey. Badanaana ma ihi very emotional, laakiinse maanta waan ahay, waayo farxad baa ayaa emotionka igu kicay. Dadka ismoodaya dal ee marka caasimadahoodii ay 30 qof uun ay codeeyeen, dee tuulooyinkeena yarar baa 30,000 in ka badan ka codaysaa. Ma dalka 30,000 ku faanaya ayaa 1 millionka Somaliland ka codeeyey isbarbar dhigi kara oo isku dherarinaya?
Waan filayey maantay gobtii reer Somaliland inay bannaanka u soo bixi doonaan, iyagoo muujinaya soo dhoweynta iyo kalgacaylka ay u qabaan hooyadoodii, hooyadii qaranka, hooyadii reer Somaliland, hooyadii caalamkao dhan ka gedayso, ka iibinaysay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Waa ay dhiidhiyeen maantay, bannaankay u soo baxeen, fagaaraha ayay tuban yihiin. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye dadka reer Somaliland inay yihiin dad godobtooda yaqaano, dad yaqaano qofta godobta u gashay, dad yaqaano qofka u dekanoobo una abaalgudo weeye reer Somaliland. Gobay liico hajabinaanu leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi, xukuumaddiisii, shacabkii dhammaan waa loo wada istaagay. Marwe Adna Aadan maantay iyaday Hargeyso u kala xiran tahay, iyadaa loo soo bannaan baxay. Garoonkii Cigaal International ilaa iyo maaragtay magaaladii waa ay buuxsanto, cirkaasay marayaan dadkii, waa la soo dhoweeyey. Waxaan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa maanta muuqaalkan oo dhanna uga hadli doonaa soo dhoweyntii Marwe Edna Aadan Ismaaciil, hooyadii reer Somaliland, hooyadii qaranka, hooyadii sharfaneed ee karaamaysneed. Waxay qalbadda jebiyeen maanta reer Somaliland kuwii nacabka ahaa, kuwii maalmahanba ka lushay marada hooyo Adna Aadan, kuwii oo weliba qaarkood u dhasheen Somaliland, ee kuwii xuquuqdooda u doodaysa iyada ee maalmahanba ka lushay ee lahaa saas weeye, diintay ka saas ka yeeshay, diintii ay jeebka ku riteen iyagoo dhan. Diintii Islaamka ee inaga wada dhexaysay ayay jeebka ku soo wada riteen, kaarkiiya u soo xoqdeen, iyagoo doonaya inay magac dilaan hooyadan qaran, hooyadan u doodayso goonisutaagga Somaliland, oo ra'yigeeda cabirayso oo fikirkeeda ka gedayso dunida, oo ah hooyo qaran ayay ka xun yihiin. Intaa nacabkii maanta derbiyaday jiireen. Nacabku derbiyada ha jiira haddii la dhihi jiray, maanta toos bay u jiireen. Dhiiggaa ku furtay, qalbadaa la jebiyey, waa la xanuujiyey oo la kerkeriyey. Reer Somaliland taageeradooda baaxadda leh maantay in ka badan 10,000 oo ruux ayaa bannaanada soo istaagtay soo dhoweynta hooye Adna Aadan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaa aqalkii madaxtooyada ku qaabilay. Waa uu istaagay, waa xurmad weyn, waa uu u istaagay madaxweynaha. Waxaa weeye waa la soo dhoweeyey, waa la karaameeyey, maamuuska ay mudneed ayaa la tusay maamada. Inaanan maaragtay magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo u doodaysa aanan nacab xagxagan karin ayaa la tusay. Reer Somaliland maanta waxay muujiyeen qof kastoo qadiyadooda u doodo, u dagaalamo, u halgamo inay madaxa saaranayaan. Hooye Adna Aadan iyo sida loo karaameeyo, loo ciseeyey ayaana ka dareemi karnaa wax walba. Gobonimadu waa intaa, gobonimadu waa intaa iyo in ka badan. Waxaad muujiseen gobonimadiinni. Bal hebel Coldoon iyo u sheega oo tusa muuqaalada, wayba arkeen, way qaracmi doonaane, bal tusoo dhegahooda ku shuba reer Somaliland inaan loo kala sheekeyn karin, kaarka diimeed inaana loo xoqon karin, inay ayagu yihiin dad diimeed, cilmigii culuumta diinta inay iyagu barteen. Hooyo Adna Aadanna bannaanka wada taagan yihiin. Culamo owdiina ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey, dhallinyaraa ka mid ahayd, hooyooyinkii Somaliland waa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xukuumaddii oo dhan, odayaashii cuqaasha ahaa, dhammaan looma kala harin maantay soo dhoweynta hooyo qaran Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxa weeye Cabdimaalik Coldoonow, ama dhihi laheeda Adna Aadana diinta been ka sheegtay, ama dhihi laheeda biladaas maxaa loo siiyey, anigu waxaan u arkaa qof ka xun biladda La siiyey gees biladan ay ku mutaysatay howlkarnimadeeda, shaqadeeda, howlaheeda xaddhaafka ah, arrimaheedii hooyanimo intay meel iska dhigtay ayay maaragtay shaqo qaran gashay, bulshadeeda u dooday, wax tartay, cisbitaallo u dhistay, umulisay, meelo fogfog ka keentay. Maantana qarannimadooda ayay u doodaysaa oo difaacaysaa. Ma taasaa la helaa? Waa hooyooyin kooban kuwa maantay u taagan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti oo marka la isku daro. Hooyooyin kooban wey, ilaa iyo 10 dhan, kuwa maaragtay baalka dahaba ka galay oo maalmaha haweenka adduunka, maalinta hooyada adduunka, dhammaantood marka la xusaya lasoo qaato, Adna Ismaaciilna kow bay ka tahay. Ninkay ka xumaan lahaa, kii ku farxi lahaa, kuwii marada ku dhegganaa Marwe Aadna Aadan ee hooyanimo ku xushmeen waayey, ee qadiyadeedii fikirkeeda ku tixgelin waayey, ee maaragtay sharafkeedii cirdigeeda dhowri waayey, ee diinteedii Islaamka rabay inuu ka saaro, ee kaarka muslimnimo isagu xoqdo, keligii muslimka ahaa, derbiyadaad madaxa la dhici kartaan. Dadka reer Somaliland waa idinka horeeyaan. Ma aha dadkii magaca diineed loo xoqan jiray, ma aha dadkii looga been abuuri jiray diinta. Iyagaa diinta bartay, iyagaa culuumta bartay, iyagaa xadiiskii fiqiga bartay. Waxaa weeye culamo udiinay leeyihiin, dad wax u sheegay leeyihiin, dad qiimo le bay leeyihiin. Ee idinka meelaha kale la aada, dadka kalood ka iibin kartaan la aada. Reer Somaliland kama iibin kartaan. Waa dad tashaday, waa dad tashaday. Ninkii raba inuu argagixiso ku biiro, ninkii rabo inuu argagixiso ku biiro oo takfiir noqdo oo khawaarij noqdo, oo raba inuu dadka diinta ka saaro, oo raba inay diyaarado duqayso, Jilib aad. Hargeysaha ku meeraysanine, Jilib aad iyo Jamaame, Jilib iyo Jamaame iyo Saakow, meelahay ku dhuumaalaysanayaan oo diyaaraduhu dul heehaabayaan aad, halkaa aad, halkaasaa lagaaga rabaa. Janno haddii aad u baahan tahay, jannadan jeebka ku jirto haddii aad u baahan tahay, oo aad rabto inaad maaragtay lugaha iyo gacmaha ka googo'do, oo aad rabto inaad ummadda oo dhan gaalaysiiso, oo aad rabto inaad adiga keligaa islaam noqoto, inta kale gaalo noqdaan, oo aad khawaarij noqoto, oo dhimashihii dhaawacna diyaar u tahay, jikin iyo jibsi ha ku cunin gudaha Hargeyse. Waxaad aadaa Jilib iyo Jamaame. Nimanka bahallada abeesooyinka iyo diidiinka cunayo, ee ugaarta cunayo, ee dhibaataysan oo silacsan, ee khawaarijta ahee la bartilmaameedsanayo, Soomaaliya aad, Jilib iyo Jamaame weliba sii aad, meelaha ay degan yihiin xilligan oo diyaaraduhuna ku raadsanayaan oo ku baadigoobayaan aad. Aadan Siiro u taga. Ciddii rabta inay argagixiso noqoto, Hargeysa yay naga fadaraynin. Dadkeenna reer Hargeysa nabadda jecel yaysan fasahaadine. Jilib iyo Jamaame aada, meelaha aada. Hargeysa fikir takfiiriya laguma faafin karo. Hargeysa ninkii takfiirnimo ula yimaado, sidii Aadan Sunniya jeelka kusoo xirayaan, jeelka lagu soo oodayaa. Ugu dambaynna waa uu baxsan doonaayo, meelihii laga soo diray awal ayuu aadi doonaa. Dadka gobta ah reer Somaliland waxaan leeyahay, gobtu way liicdaa laakiin ma jabto. Aad baad u mahadsantihiin maantay soo dhoweyntii milgaha iyo maamuuska lahayd ee aad u samayseen Maama Adna Aadan. Waa intii aan anigu rabay, qalbadayda ku qabowday, waan ku farxay. Waxaa weeye himilo iyo hiigsi badan oo aynu lahayn maantay waxaa ii muuqato oo aan indhaha ku arkayo, dhaayaha saaray, inaad tihiin dad godob loo geli karo, inaad tihiin dad dartood loo dekanoobi karo, inaad tihiin dad gob ah oo xariir ah, inaad tihiin dad cadowga yaqaano, walaalkana yaqaano, saaxiibii cadowna isku si uusan u ahayn kala yaqaano. Gobonimadu waa intaa, gobonimadu waa intaa iyo in lagu daray. Waxaan leeyahay walaalayaal, guulaysta. Horumarkiina waa horumarkayga, guushiina waa guushayda. Waxaa weeye mar walba waxaan idiin difaacaa oo meeshan usoo galaa oo aan magaciina iyo sida aad rabtaan aan ugu hadlaa, wax kale maahan, waa inaan muujiyo rabitaankiina. Idinka rabitaankiina waa inaan muujiyo, waa inaan bulshada u muujiyo, waa inaan ka gado kuwa aan ka soo jeedo, dadka aan ka soo jeeday lagu marin habaabiyey magaca Soomaali weyn ee idinkana inay idin dafiraan oo idin dhibaateeyaan loogu talagalay, inaan ka tirtiro fikirkaasi ka dhaqo. Walaalayaalow, sidaas baan idin taagana. Senti aad leedihiin ma cuno, macnaha mana helin, kumana shaqeeyo.
Dadka lacagta ugu shaqeyna ka mid maahi. Anigaa isgarto, isxilqaamay. Idinkana waxaa weye waad i taageerteen. Allaha idin sharfo, idin karaameeyo. Sidaa aadna aadan usoo dhaweyseen waa idinkaga mahad celinayaa. Qadan qaran oo kale dadka miidda oo xariirta ah inaad ilaashataan wey. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka inaad sii faafisaan waan rajaynayaa. Guulaysto, guuliyo gobonimo, geeridiina la iima sheego. Noolaada.